Hawshan maanta halkan aynu u joognaa waxa weeye waa hawl aynu muddaba soo wadnay oo ahayd in manhajka qaranka waxa weeyaan ee dugsiyada hoose dhexe dib u eegis ku samayno. Waxaynu soo qabannay shaqooyin kala duwan oo tan ka horreeyey, oo ahaa inaynu la tashiyo kala duwan aynu ka soo samaynay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo la tashiyadaasi ay ahaayeen mid kuwo aanu dib ugu celinayno waxa weeyaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland in waxa weeyaan inay wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ka hayaan waxa weeyaan tayaynta iyo dib eegista dugsiyada hoose dhexe manhajkiisa inay waxa weeyaan ay nala soo wadaagaan. Kolley warbixinno fara badan oo kala duwan iyo talooyin fara badan oo kala duwan baanu waxa weeyaan ayaanu gobollada kala duwan waxa weeyaan ka soo ururinay. Talooyinkaasi waxay noqon doonaan kuwo insha Allah idinkana aan ila wadaagno muddada tababarkan uu inoo socdo. Marka shaqadan maanta halkan aynu joognaa waa shaqo daba socotay shaqada aanu soo qabannay ee ahayd waxa weeyaan siyaabihii ama sidii waxa weeyaan manhajka qaranka ee dugsiyada hoose dhexe loo review garayn lahaa ama loo dib eegis loogu samayn lahaa si aynu u tayayno. Halkan maanta waxaa isugu yimid 90 macallin oo ah macallimiintii dalka oo aanu u tuhunsannahay ama aanu ognahay inay yihiin macallimiintii manhajka qaranka wax ka bedeli lahayd. Markii horena waxa weeyaan diyaarintiisa iyo waxa weeyaan develop garayntiisa wax qayb ka ahaa. Tababarkaas markaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Labadaa maalmood insha Allah waxaa khubaro waxa weeyaan xafiiska manhajka waxa weeyaan la shaqaysa ama la taliyaasha xafiisku waxay idinku tababari doonaan waxa weeyaan techniques ama farsamooyin badan oo kala duwan oo manhajka waxa weeyaan lagu tayeeyo ama dib eegis loo waxa weeyaan loogu sameeyo. Annagoo ku kalsoon aqoontiinna ayaan waxa weeyaan xulashada ama selection ka aanu samaynay oo halkan aan waxa weeyaan isku keennay. Madaxda wasaaradda waxbarashadana waxa weeyaan qayb bay ka ahaayeen. Waxa weeyaan qof aan CV-giisa aan xafiiska keenina waxa weeyaan oo CV-giisa aanaan ku qancinina waxa weeyaan halkan maanta inooma fadhiyo. Waxaan rajaynayaa inay tahay xilligii ugu horreeyey ee xafiiska manhajka qaranka waxa weeyaan intaasoo consultant ama intaasoo la taliyay waxa weeyaan wasaaraddu ay u qabato, intaasoo macallin oo kala duwana waxa weeyaan loo qabto sidii ay manhajka waxa weeyaan tayadiisa waxa weeyaan uga shaqayn lahaayeen.
Khubaradaasi soo diyaarisay waxaanu ula soconnay tallaabo tallaabo. Waa qoladii ugu horraysay ee inuu dalkeenna aynu joognay si qoto dheer u lafagurta, bari iyo galbeed u kacda, warsata wixii ku jiray ama mashkilada ahaa ee kii hore ku jiray iyo wixii wanaag ahaa ku jiray, wax ra'yigoodu yahay. Idinkana waa laydin weydiin doonaa insha Allah. Manhajka dugsiyada hoose dhexe waxa weeye guryaha marka la dhisayo dee asaaskaa laga bilaabaa, waa asaaskii waxbarashadeenna. Wixii aynu tale idinku aad haysaan waan laydinka qaaday, annaguna wixii aan idinku birna waanu idiin dhiibay. Aynu waajibka sidaa u gudanay iyo ammaanada, shaki kuma jiro inaynu dalkeenna meel fiican gaadhsiinayno.
Waxaan doonayaa in aan yaro dul istaago maxay tahay wax manhajka waxaynu ka bedelaynaa qodobadan soo socda. Waxaynu ka bedelaynaa oo aynu eegaynaa laaxinka ku jira ee habka gudbinta ama habka barista iyo habka barashada. Waxaynu wax ka bedelaynaa agabka loo isticmaalo waxbarashada. Waxaynu wax ka bedelaynaa sida macallinku u adeegsan karo learning experiences kala duwan ama howlqabadyo kalaaska lagu qaban karo u fududaynaya inuu wax barto. Waxaynu wax ka bedelaynaa textbookga, waxaynu wax ka bedelaynaa syllabuska, waxaynu wax ka bedelaynaa waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan. Wax ka beddelka markaynu dhammayno, muxuu faa'iido inoo leeyahay? Wuxuu faa'iido inoo leeyahay labadan qodob ee soo socda. Waxaa la doonayaa manhajka aad wax ka beddeshay ee dugsiga asaasiga laga fulinayo ilmaha soo baxaya inuu aabbihiisa maanta jooga ka fiicnaado. Save the Children dhaqaalaha ama maxaan ku dhahdaa per diemka ayay contribute garaynaysaa, waa contribution, laakiin intellectual contributionkii waxa leh macallimiinta iyo khubarada samaynaysa.
Inaan xilligeeda ku nimaadno, Ilaahayna hayna fahansiiyo, Ilaahayna haynoo fudaydiyo.
Dal waliba wuxuu leeyahay manhaj u gaar ah. Sharaf weyn bay qarankeenna u tahay guud ahaan manhajkani ood hore u diyaariseen, maantana in haddana 5-tii sanne ee dhammaaday dib loo eego meeliha ay ka jiraan caqabaduhu, meelahay ka jiraan in la kordhiyo aqoonta iyo garaadka ardayda, iyo sidoo kale in lagu soo daro wax kastoo aynu tabayno.
Dunidu maalinba maalintii ka dambaysa waxay u gudbaysaa waa aqoon. Aqoontaasina waxaa la doonayaa inay ubadkeenna iyo ardaydeenna ay la jaan qaadaan.
Layerska ama heerarka aynu eegayno, heerka koowaad philosophically baynu ku eegaynaa, muraayaddaa philosophiga gasho. Dabeetana waxaa tidhaa qof sidaa u eeg ma soo astaamihii xeerka waxbarashaday ku yaallaan, dib u eegistana ujeeddooyinkeedaa ku qoran. Soo dhawaa agasma guud. Markaa muraayadaasaad ku eegaysaa, philosophically baad u eegaysaa. Markaa kadib baynu eegaynaa structureka, markaa kadib baynu eegaynaa muxuu qaadi karaa. Bal iminka maadooyinkeenna u fiirsado, waxaa laga yaabaa aniga iyo ka yare iminka grade 4-ka dhigta iyo macallinkii aniga ii dhigi jiray kii ka sii horreeyey, waxaynu u nimi uun iyadoo maadooyinkaa la dhigto oo intaa lagu dhigto. Markaasaa lagu odhanayaa dabeetana nin weyn oo mutacallim arkaysa wuxuu kuleeyahay berigii Ingiriiskii bay tacliintu fiicnayd. Wuu maqli uun, dabeetana isna wuu ka daba odhanayaa. Berigaa uu sheegayo elementska science waxaa laga yaabaa inay 50 ahaayeen baa laga yaabaa. Public debate maca waa in manaahijta lagu soo bandhigo, qof walba aynu ogolaano inuu ku biiriyo. Magaceed manaahijta qaranka, manaahijta qaranka wasaaradda waxbarashadu ma laha, Qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Iskuulka privatekaabaa fikirkiisa ku biirinaya, waalidkaa la doonaya inaynu u bandhigno, golaha wakiilada la doonaya ku biiriyaan, golaha wasiirada, employerska loo shaqayn doono. Carruurtan aan soo saarayaa ama iskii shaqaysta ha noqdo ama cid ha u shaqeeye, loo shaqeeyaal baa jira, soo maaha? Loo shaqeeyaashaas waa inay fikirkooda ku biiriyaan, waayo iyagaa garanaya qof sideeya baan rabaa inuu ii shaqeeyo. Waynu ka saaraynaa hal meel waddo yaroo la marayo wasaaradda waxbarashadu leeyahay 1 2 3 ah, halkaana qalad baa ku jira, halkaana intaa yar baan samaynayaa oo that's way dhammaatay. Mashruuc basic waa inaanay noqonin. 10 sano kadib maanta waxaynu dejinna bay carruurteennu sidaasay u ekaanayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.